Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Saynu isku ogeyn, maanta wixii ka dambeeya waxaynu ku ballansanayn inaynu soo turjumno doodii ahayd, doodii u dhexaysay Dr. Zakir Naik iyo Shri Shri Ravi Shankar. Laakiin caqabadii jirtay oo waynu isku ogeynoo, YouTube-ka channel walbo soo dhigo doodoo dhammaystiran dee waa kii laga remove garinay, laga saarayay. Websiteda qaar xataa markay linkaga soo geliyaan waa kii laga saarayay. Adoo finally waxay ahayd ugu dambeyntii waxaynu isku ogeyn inaan videogo dhammaystiran aan soo helay. Weliba hadda waa kan saddexdii qaboodo dhammaystiran oo welibana clear ah. Websiteda qaar waxaa jira aan clear ahayn oo malaha mobile iyo wax lagu duubay shacaaca kuwan, laakiin waa kamerada originalka ahayd ee lagu duubay weeyaan, si clear ah loo arkaa. Hadda welibana iconka dul saaro, waxaa maxaa ku qoran? Okay, Dr. Zakir Naik versus Shri Shri Ravi Shankar, Concept of God in Hinduism and Islam in the Light of Sacred Scriptures, part 1 2 3 bay leedahay. Okay, marka haddaba maadaamaan hayno maanta, markaa waan dabcan qaybtii ugu horreysay qayb baan ka diyaariyey. Marka waxaan isiri hadhow dee doodii ood waqti badan gelisay, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo aad ka diyaariso, haddaad soo geliso channelka oo hadhow lagugu qabsado oo lagaa remove gareeyo, waa yar dhib baan isiri. Marka hadda waxaan doonayaa bal inteera hore, introductionka hore, ilaa 5 daqiiqo inaan soo geliyo. Haddii markaa shantaa daqiiqo ay odhan noqoto waxba dee, ama copyright ha noqoto ama wax kale ha noqotee, laynagu qabsan waayo, insha Allah beri wixii ka dambeeya sidii caadigeed aynu usoo gelin jirnay doodan tii uu la galay Dr. Zakir Naik Dr. William Campbell ee Quran and the Bible in the Light of Science ahayd, qaabkaasoo kale baynu insha Allah usoo gelin doonaa. Bal haddana iyadoo 5 daqiiqo introductionka aynu qaadano.